Footo ayuu ilkaha kaga tuuray markii hore miskiinaydan Carab Saalaxa ah inta uusan labadhabala ku seexin oo uusan u jeedin dhankaasi iyo Garowe. Karbuudkan dhafoorada uga eg bakaylo soo salalay ee u dhashay beesha Abgaal ayaa luquntaa marooriyey gabadhii dadkoo idila ka dooratay ee Carab Saalaxa ahayd. Markii hore waa ay aamintay, waxaana uu jilay jacayl isagoo muujiyey in qanjaha uu joogo xubbiga ay dareensiisay. Dharaar iyo habeen ayuu uga dhigay tixane inuu maqsaaliyo oo uu cubkaa ku xidho haweenaydan miisaankeedu yaryahay ee sugaysay inuu baanto. Baayay hoogayey walaalayaal, raggii Soomaaliyeed sannadahan dambe waxay noqdeen kuwa kalweynayaal ah oo aana beer naxalahayn. Dhammaanteen aynu hiil u noqon haweenaydan Carab Saalaxa ah. Sheergaree muuqaalkan adigoo meel foga gaarsiinaya, boggeennana follow dheh si maalin walba warbixinada halkan aan ku baahinno aad ula socoto.
Waryaada Abgaalow, dadka ha ceebaynina, dulli Alle idinbadii, oo dumarka aad qabtaan u naxariisto, jacayl tus. Nacladu inku dhacday magacaan waa nala sheegateen, Hawiyaa nala tiine. Haatan soo gabdhihii waxa weeye yararkaa Carab Saalahay maaha waxa inka cabaadaya.
Waxay ku soo barbaartay tuulada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Hooyadeed macaan waxay ku tidhi: "Hooye macaan, ka joog ragga Abgaal, jacayl ma yaqaanaan, waxaa caqli u ah maxog, waxaana qalbadooda ka buuxda saliid macsaro dhacday. Haweenka ay qabaanna uma roona, dhafoorada ayay ku madoobaynayaan." Balse Fatuush oo ah gabar miskiin ah islamarkaana qalbi xabxab ah oo naxariis badan ayaa ka dhaga adeegtay baaqii hooyadeed, iyadoo gorodda u gashay habaarqabe uu ka soo horreeyo dhamasta geedka maxogga laga soo jaray. Subxaanaka yaa cadiim. Waxay isbuuc ugu xirnayd qol uu ku shukulaateeyey bilowgii arooska, balse isbuucan waxa uu qoray kuura dhamas ah oo sababtay in haweenaydii Carab Saalaxa ahayd ay cagfaha qaadi weydo. Dariskii ayaa ku soo kacay qaylada oohinta baroorta ka soo yeeraysa qolka yar ee uu ku mushkulaynayo warkadda habaarqabe. Gabadhu marti ayay noo tahay, waa xaaskaagii, qoodh iyo xero ma aadan lahayn. Ugu dambayna Fatuush oo tay qaadaba uu gaduudiyey ayaa isaga soo hayaantay Xamar, iyadoo haatan lagu dabiibayo.